Ilaa 7 qol oo jiingadaheeda gubatay, wuxuuna dabku ka kacay sida naloo sheegay dhala la fiirsanaayo.
Wuu imaaday bulshadaaba gurmataba intuusan imaanin dabdemisku ka horaa bulshada gurmatay oo guryihii.
Dab khasaare xooggan geystay ayaa ka kacay degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadaha isku raranka ee Sayidka. Dabkan ayaa ugu horeyn waxa uu ku bilowday koronto sida la sheegay. Dabkan ayaa geystay khasaaro dhan in uu 7 guryood oo ku yaalay xaafadahan isku raranka ah ee degmada Howlwadaag ayaa gebi ahaanba basbeelay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kaleetaba dadka gurmadka ka geystay daminta dabkan ayaa warbaahinta Risaala ugu hadlay sida ay wax u dhaceen.
Dabku sideedaba meesha bulshada deganeeday, bulshada deganeedana dabku hal qolo ka kacay. Anu hadda markaas goobjoog ma ahayn, laakiin wuxuu ii sheegay in dhalla uu ka qarxay oo meesha cid gurigeeda ku jirtay. Sidaan hadal ku maqlay korontay aheeday, dhallaasuu ka bilowday dabku. Adiga dhowr guri gurmadku wuu imaaday, bulshadaaba gurmataba intuusan imaanin dabdemisku ka horaa bulshada gurmatay oo guryihii la wada dudumiyey oo biyihii iyo tubooyinkaaba xoogay naa go'a mooyaane annagaaba kobba daminay. Kabacdina dabdemiskana soo gaaray. Waa iska taqaanaa waddooyinkan ciriirigooda, waa xooga yar nagu soo daa, laakiin wuu damay alxamdulilah. Ilaahay baa wixii meesha ka dhacay Ilaahay baa yasiray. Naf kuma aysan go'in, laakiin xoogoy hantidii qofkii meesha uu guriga ku hoyanaya hadduu ka baaba'o oo ka gubto, xoogo yaro wuxuu dareemayaa maaragtay dhibaata. Alxamdulilah in leenahay, Ilaahay baa mahad iskale. Intaas haddii Ilaahay noogu simaan saasaan leeyahay.
Guryo meesha ku gubteen, 7 guri waxay u gubteen waxaa waaye korontaa kacday. Korontada waxay ku kacday waxaa waaye isha magaciisii ilmaha dhala fiirsanayeen, dhaladiyaa qaraaday koronto.
Sidoo kale waxaa goobta soo gaaray maamulka degmada Howlwadaag oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada oo isagana sharxaad ka bixiyay sida uu ku bilowday dabka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa waaxda Saqaawadiin laanteeda Heegan, gaar ahaan kaamka Sayidka oo dab ka kacay. Waxaan Ilaah ku mahadinaynaa inaan wax nafaho aysan yacni wax ku gaarin, agab moogiye. Guryihii ad ilaa 7 jiingadoodaa ku gubatay, ilaa 7 qol oo jiingadaheedaa gubatay. Wuxuuna dabku ka kacay sida naloo sheegay dhala la fiirsanaayey oo korontow ka kacay, dhaladiina qaraxdaa naloo sheegay sida riboodkan hadda ku hayno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in hadda lagu guulaystay. Waxaan rabnaa inaan mahad celino demdemisayaasha gurmadka degdegaa sameeyey, haddii kuwa gobolka Banaadir iyo haddii kuwa Hormuudba, labaduba gurmad degdegay noo soo sameeyeen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinna. Waxaa kaloon rabnaa inaan mahad celinno dhallinyarada laanta Heegan oo ayaguna isxil saaray oo aad iyo aad u dadaalay oo runtii kaalin lixaadla ka qaatay nafaantooda. Ayagana aadan rabnaa inaan ugu mahad celinno. Bahdiinna saxaafaddana waa idin mahad celinaa sida dadaal kale oo aad idinka nafaantiinnu dhibka dhacoo dhan iyo wanaaggii dhacoo dhanba inaad u baahisan, aad u jeceshiin, adinkana kaga mahad celinaynaa. Laakiin waxaan rabnaa bahda saxaafadda haddaad tihiin oo aad runtii maanta waxaan u malaynaa 30 sano nin gaara idin ka mid maa intiinna waxaad soo marteen waa ogtihiin dowlad yacni heerkaad soo marteen. Dowlad Soomaaliya wanaagsana mustaqbalkiinnu ku xidhan yahay, wanaaggeeda inaad ka shaqaysiinna aad iyo aadaan idinkaga codsanaa.
Dhowaanadanba waxaa soo laalaabanaysa khasaaraha ba'an uu geysanaya dabka. Ismaan Xasan Mukama, raadiyaha iyo TV-ga Risaala, xaafadda Howlwadaag, magaalada Muqdisho.